Ardayda labada qaybood iskugu jirta een xafladooda halkan u fadhino, aad iyo aad baan inagu hambalyeynayaa, hambalyo weyn baan isiinayaa.
Oo waxaa ugu khayr badan dadka qofka Qur-aanka bara iyo ka bartaa ugu khayr badan. Ilaahay macallimiintana ka jasaaysiiyo, waalidiintii kusoo tabcayna Ilaahay maad aragtay dee aakhiriya adduunyadaba Ilaahay ku anfacaa ka yeela ubadkooda.
Wax ka qiimo badan ama meel ka qiimo badan oo la isugu yimaadaay ma jirto adduunka korkiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inoo suurtogeliyey in aan ardayda waxaweyn sanadkan ka takharujaysa.
Anigu waxaan ahay waalidiinta aada iyo aada uga faa'iiday madrasadda.
Tarbiyadda, tarbiyat islaam horta iyadaa ugu horeysa, waxa ugu wanaagsan waa iyada.
Waa qowlkii Ilaahay, waa Qur-aankii oo la isku dul akhriyayo, Qur-aankii oo la xifdiyey weeyaan. Wax ka wanaagsani ma jirto.
Marka laga sheekaynayana dad badan waxay ku tahay sheeko, laakiin aniga sheekaygu maaha.
Maalmo dhaweyte ardaydii ka takharujtay madarasada aynu life u garanayno, lafoogo cadcad aan garanayno, weliba anigu aan macallin u ahaa, waxay ka degeen, maasha Allah, dalka Maraykanka.
Maanta oo ah maalin Axad ah, 27-kii bishii 10aad 2024, oo waafaqsan 24-ka bisha afraad 1446-ka Hijiriyada, waxaynu isku nimidnay xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee Markasu Daarulxikma litaxfiid alqur'aani alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون.
Ardayda labada qaybood iskugu jirta een xafladooda halkan u fadhino, aad iyo aad baan inagu hambalyeynayaa, hambalyo weyn baan isiinayaa. Yaal Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay xafladdan qalinjabinta hay dhameeyeen ardaydu kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shayga ugu qiimaha badan leh adduunka, waa shayga adduunka raaxahaad ku noolaanayso, adduunkana aakhirana ku gaadhsiinaya jannaad iyo meel lagu raaxaysto iyo meel markaasi waxa weeyaan lagu damaashaado oo aakhiro ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaati alfirdowsa inuu kugu hogaamiyo. Qur-aanku qalajibinta ubaxa yaryar ee wanaagsan ee qaar markaasi ka qalinjabinayaan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy dhameeyeen, qaarna ay ka qalinjabinayaan inay markaasi waxa weeyaan hingaadii inay dhameeyeen oo ay waxna qorayaan waxna akhriyayaan. Waa seeska ama markaasi gurigu halkuu ka joogsado ama uu ka dumo ah. Taariikhda madrasadda waxaan soo aasaasnay oon furnay oon dhidibada u taagnay oon markaasi waxa weye albaabada u baallaqnay 2007-dii bishii sagaalaad 8-deedii. Waxay markaa jirtaa ama markaasi 17 sano iyo markaa jirtaa. Waxaa ka baxaya oo markaasi xafladdan qalinjabinta Qur-aanka hay yihiin dafcaddii 14aad. Markaa saddexdii ugu horreysay ee sano un baan laga qalinjabin bay halkaa aad ka arkaysaa. Subaxii 7da subaxnimo la soo galaa, 11-ka iyo barhka iyo laga baxaa. Gelinka dambena 1da la soo galaa, 4tiyo barhka laga baxaa. Casarka 5ta gabdhaha waaweyn ama waalidiinta soo gala, 6day ka baxaan. Qaabka wax loo dhigta horta waa waqtiyaasha awqaadda la soo galo madrasadda waa saddexa qaybood wey. Waxyaalaha lagu dhigo Waxaa kow ka ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa raaca oo markaasi lafdhabar u ah hingaada, oo qofkii waxa weeyaan inuu waxna qoro waxna akhriyo waxa weeyaan xidid u ah. Taasina xooggaan u saarnaa, Qur-aankana inay xifdiyaanna xooggaan u saarnaa. Waxaa jirta galaas markaa sanadkii hore aan kusoo kordhinay oo waxa weeye xifdi ah, oon iskuul dhigan, meelna tegin, waxa weeyaan qur-aankoogu labada gelinba madrasada kusoo noqda. Qayb waxaan samaynay xadaanada oo ciyaalka yaryar farta aan kusoo dhisno, oo aad iyo aad iyagana liibaan weyn aan ka gaadhnay xaqiiq ahaan, oo waxa weeye ardayda xataa qalinjabinaysaa hay qaarkood ka soo baxeen. Iyadana insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan hiigsanayno waxa weeye inaan tallaabooyin weyn qaadno, oo waxa weeye qolada oon ku soo darnay waxaa ka mid a qayb tasxeexa oo qur-aankii qoladii dhammaysay in markaasi dib loo sii hagaajiyo oo loo sii qurxiyo oo qur-aankoogii dib loogu sii dadaalo. Qaybtaasna waan furnay, wayna socotaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamayaa marti sharafta iyo waalidiinta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasa kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maraakista maad aragtay Daarulxikma oo ardaydoodu saaka halka qalajabisay, 25 arday qur-aanka xifdiyey iyo inta kaloo maad aragtay baranayay maad aragtay farbarashada iyo tacliimta kale, oo waxaa ugu khayr badan dadka qofka qur-aanka bara iyo ka bartaa ugu khayr badan. Ilaahay macallimiintana ka jasaaysiiyo, waalidiintii kusoo tabcayna Ilaahay maad aragtay dee aakhiriya adduunyadaba Ilaahay ku anfacaa ka yeela ubadkooda. Waxaan jecelnahay oon fariinta u gudbinayaa macallimiinta qur-aanka dhigaa kuma jiraan payrollka dowladda. Maantana shayga ugu adag ee dadku bartaan waa qur-aanka, waana khalad inay saa noqoto. Dowladda waajib baa ka saaran dadkan inay aakhiradooda iyo adduunyadooduba hagaagto. Waxaanu ku dadaali doonaa in macallimiinta payrollka dowladda lagu daro ama dhismayaasha laga qaybgeliyo, si qiimaha lagu dhigayaana uu hoos u dhaco, iskuullada dawliga ahna maad aragtay xiisad qur-aan uga baxdo. Haddii kale dadkana way lumayaan. Dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran dadka aakhiradooda inay ilaaliso, oo dadka maad aragtay keliya hata amnigooda iyo inta yare meelaha la qabtay dhaldhalaalka adduunyada keliya waajib kama saarna. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka ugu khayr badan baa tihiin. Kuwa qur-aanka baryana waan ognahay oo duruufahaad ku dhigtaan waan ognahay, guryo kiraa oo aada u qaaliya oon xafiisyo aan lahayn maad aragtay guryo dowladeed lagu dhigo. Mararka qaar xitaa waxaa suurtagal noqon lahayd haddii laydin siinayo iskuullada gelinka hore markay ciyaalka hore waxaa gelinka dambe lagu dhigayo, way wanaagsanaan lahayd macallimiinta. Anugu markaa fariintaan u diraya waxa weeyaan inaan hawshaasi waan ka wada shaqaynaynaa, idinkana waxaa idin faran inaad samaysataan mu'asasada iyo ururo aad codkiinu aad marisaan oo dee aad xaqiina ku doontaan. Haddaad madarasad iyo koox koox u qaybsanaataan, cidna xaqiina ma arki doonto. Marka waxaan idin leeyahay isku taga, guddi samaysta, arrimihiina ka doodoo dadka soo gaarsiiya arrimihiina. Haddii kale dee by individual laydin lama dhiil garan karo. Marka culimadana Allah barakeeyo, madarasadan Daarulxikmana Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabad aada u fiican oo qiimo badan weeye. Waxa weeye takharuj qur-aanka arday xifdiday oo qur-aanka kitaabka Ilaahay dhammaysay yaa la isugu yimid munaasabada. Wax ka qiimo badan ama meel ka qiimo badan oo la isugu yimaadaay ma jirto adduunka korkiisa. Nabigu markuu tilmaamay wuxuu muuna odhan yacni kuwa idinku xoolo badan baa idinku khayr badan, muuna odhan kuwa maaragtay waxyaalaha kala bartaa idinku khayr badan, muuna odhan sida injineeriyiinta oo kale iyo adibada iyo inkastoo iyaga naftooda qur-aanka xifdin karaan oo dee khayrka ay ku jiraan, laakiin nabigu wuxuu tilmaamay ruuxa qur-aanka xifdiya, kitaabka Ilaahay ruuxa xifdiya, inuu yahay ummaddan ruuxa ugu khayr badan. Geel la dabray oo yacni dabarka loo jiiday, haddii dabarkaa haddana lagu sii ilaaliyo oo maaragtay lagu kor joogo, waxa weeye waad haynaysaa. Haddii kalena dabarka hadday furato, khalaas, waxa weeyaan waa dib damba u arki maysid. Marka alibilu fii cuqulihaa buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka dhallinyarada leeyahay, war qur-aanka haddaad xifdideen, dee ummadda dadkii ugu khayr badnaa baad noqoteen, wax idinka khayr badan ma jiro, laakiin xifdiga sii haya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inoo suurtogeliyey in aan ardayda waxaweyn sanadkan ka takharujaysa ama abaalmarinta loo diyaariyey ee qur'aanka dhammaystirtay xafladooda Iyo waxa weyn sidaasoo kale abaalmarintooda in aan ka soo qayb galno Allaha inoo fudeydiyey ayaa mahad iskale. Markaska waan soo dhoweynaynaa, ka wasaarad ahaanna wuxuu naga mid yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Markasku wuxuu ka mid yahay maraakiista aadka noola shaqaysa uguna muuqata xagga wasaaradda. Waxaan leenahay macallimiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo juhdigiinana, Allah ha idin aqbalo, Allana waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Way qalin bedelanayaan, macnaha haddii ay qur-aankii sidii Sheekh Cabbaas sheegay, hadday qur-aankii dhammaystireen, waxay u gudbayaan xifdigii, oo weli xifdigiiba waxa weeyaan wuu hadhsan yahay, oo waxa u hadhsan itqaankii inay sugaan, oo waxa u hadhsan inay markaa waxa weeyaan qiraa'aadkii iyo tasxiixii ay sii bilaabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
Runtii anigu waxaan ahay waalidiinta aada iyo aada uga faa'iiday madrasadda. 14-kaa sanaba dadkii ka soo baxay madrasaddan ee waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka madrasadaba ay culayska fiican saareen inaan runtii maxaan ku rahay yihiin rag maanta qaarkood ay masaajidda ka tujiyaan salaadaha taraawiixda iyo qiyaamka ee maxaan ku rabadaanta. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in la tarkiisiyo, marka inay tarkiisiyaan dhammaan ardaydu saas oo kale maxaan ku dhax waa ku boorinayaa. Maxaan ku dhax weeye waalidiintana oo runtii maxaan ku dhax afkooda maanta ku hadlayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo ubadka, wiilal iyo gabdhaba Allaha xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa haddii aynu ka horrayno inoo soo duceeya. Runtii madrasa Daarilxikma dee waxa weeye waxay meel weyn bay runtii nagaga taallaa. Waa madrasad runtii agteeda aada uga qiimo badan. Waanan dareemayaa maanta maxaan ku dhaxa weeye sharafta iyo maxaan ku dhaxa milgaha iyo maamuuska maxaan ku dhaxa ardayda ay joogaan ee wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxana wa taala ha idin xifdiyo. Cid kasta oo runtii danaynaysa inay qur-aanka baratana anigu waxaan ku waaninayaa inay madrasad Daarilxikma ka warhayso oo ay maxaan ku dhaha ubadkeeda yaryar, kii xifdiga ahaa, kii farbarashada ahaa, kii maxaan ku dhaha qur-aanka xifdiga weynaa, intaba maxaan ku dhaha runtii diyaar bay madrasadii u tahay. Waxaan macallin Mawlid iyo maxaan ku dhaha macallin Shucayb iyo macallin Maxamed iyo macallimiinta kaleba ku boorinayaa inay ardaydii madrasadda ka baxday intay maxaan ku dhaha tasjiiliyaan oo liisu sameeyaan, maalin maalmaha ka mid iyagii waalidiintooda inta la isu keeno bal la xuso halkaad ka soo bilowdeen iyo taariikhdii madrasadaba insha Allahu tacaala.
Maanta xafladdan qiimaha badan leh een hadalkii Ilaahay ee qiimaha badnaa aan ku weynaynayno een ka soo qayb gallay dhammaanba, Ilaahay inoo sii suurtogeliyey iyo mahad iskale, inana siiyey nimcooyin fara badan oo inaan koobi karahayn. Hadalku dumar badan oo waalidiina oo qiimo badan oo annaga naga wanaagsan markaan rag nahay baa halkaa fadhiya, oo qaar carruurtii ay gosha ku hayaan, dherigii sugayo, haddii Alla ku roo yahay soo saaraya waxa aanaan raggu ogeyn. Ilaahay horta ha barakeeyo. Tarbiyadda, tarbiyatu Islaam horta iyadaa ugu horeysa, waxa ugu wanaagsan waa iyada. Marka walaalayaal, ha lagu tarbiyadeeyo insha Allah haddii Alla idhaa. Daarulxikmana Ilaahay ha barakeeyo, ubadka soo korayana Allah barakeeyo.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Xaflad laga qayb galo tii ugu wacnayd ee ugu wanaagsanayd baan maanta ka qayb gallay, taasi oo ah kalaamkii Ilaahay oo halkan lagu akhriyayo oo lagu xifdiyey oo laysku abaalmarinayo. Wax ka wanaagsani ma jiro. Dalka iyo magaalada waxa ka socda waxaan ka duwan baa ka socda, xaflado nuuc kalaa ka socda, laakiin tan waa tu lagu degayo oo lagu qabowsanayo oo lagu nasanayo, sababtoo ah waa qowlkii Ilaahay, waa qur-aankii oo laysku dul akhriyayo, qur-aankii oo la xifdiyey weeyaan. Wax ka wanaagsani ma jirto. Ardaydaasi dhammaysatay qur-aanka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, meeshaa iyo meel ka wanaagsan gaadha. Waalidiintana waxaanu leenahay intaa iyo in ka badan la sii dadaala idiguna.
Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Markiskeenna Daarulxikma mawlihiina siiyeyba maahadoo dhan iskale, lama soobin cid kale. Misbaxii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanino uu macaan sidii malaa markiskeennu weeye. Maamulkeenna guusha iyo aan ku gaanay maktabad, macallimiintii maskaxdaydo iyo maanka ii dhisay, duuca mooye milgahooda ma wax u qalmaa jira? Maanta yaala dunideena haddii aanan mooganayn. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
Markaska wakhti badan buu soo maray. Marka laga sheekeynayana dad badan waxay ku tahay sheeko, laakiin aniga sheekaygu maaha. Maalintii ugu horreysay ee kuraasta la soo rarayay markaska lagu furayey, ninkii gaadhiga saarnaamana iskarada lagu soo qaaday, ninkii saarnaamaan ah. Ardaydii ugu horreysay ee markaska lagu furay, ardaydii ugu horreeyey baan ku jiray. Malaha afar qof, saddex qof ayaa igu horreeyey markaska. Xafladdii lagu furay ninkii ugu horreeyey ka qayb gale baan ahaa. Ardaydii qalinjabisay kuwii ugu horreeyey baan ahaa. Weliba ardayda qur-aanka markaska ka dhiganaysay, ardaygii qur-aanka ugu horreyn jiray baan ahaa. Marka ugu horreysaba hal arday baa iga horreyn jiray. Dufcaddii 14aad tii koowaad baan ka mid ahaa anigu, alxamdulilah. Malaha toddoba qof, sideed qof meelahaasaanayn. Ardaydii aan isku midka ahayn waxaa ka mid ah Macalin Mawliid oo imika macallin weyn markaska Daarul Xikma ka ah. Ardaydii ka dambeysay oo imika markaska macallimiinka ah waxaa ka mid ah Sheekh Khaalid Sheekh Aadan yaa ka mid ah, Sheekh Cabdishakuur baa arday markaska ka baxda ka mid ah, Sheekh Guuleed baa ka mid ah oo imika gaariga baarak Allah barkeeyo.
Markaa saasuu markas waa u ballaadhnaa.
Kelmadii uu sheegaya Sheekh Bashiir, Allah barakeeye, haddaanan qaldanayn, ow lahaa bal hala jimciyo oo dadkii ka takharujay min dufcaddii ugu horreysay oo ka socday Cabdulqaadir uu matelayo, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, ilaa laga soo gaadhayo halkaa, insha Allah la isku keeno hool ina qaadaba horta lama helayo. Taas waa mid kale. Mid kalea jirta, maalmo dhaweyte ardaydii ka takharujtay madarasada aynu life u garanayno, lafoogo cadcad aan garanayno, weliba anigu aan macalin u ahaa, waxay ka degeen, maasha Allah, dalka Maraykanka yay maalmo dhawte ka degeen. Dee dal iyo dibad baa galnaya, yaa soo qaqabanaya? Taasi waa mid.
Shucuurteeda oo dhan ma soo koobi karo. Maasha Allah, maasha Allah, maalinaan sugayna baan gaadhnay, maalinaan sugayna baan gaadhnay, in badan sugaynay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta farxaddeeda maba soo koobi karno. Macallimiinteedana aad baan ugu mahadnaqaynaa, madrasadeedana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, baaraka Allah bale. Ilaahayna awlaadda hanoo barakeeyo. Waalidiinta gidigood waxaan ku odhan lahaa uun Qur-aanka, maasha Allah, ilmuhu hadduu Qur-aanka uu bilaabo, dhammaystiro, alxamdulilah, guul weyn bay gaadhay. Adna farxad qalbiga wallaahi aad iyo aad looga farxayaan gaadhayna, insha Allah.
Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaan ka imid magaalada Sweden la idhaahdo. Waxaan ku dhashtay Nobina. Maxaydani maantana Qur-aanka dhameeyo, waan faraxsanyay maanta.
Magacaygu waa Xabiibe Ibraahim Maxamed. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama magaaladii Sweden ka yimid, maantana aan gaadhay guushii, haddana u dhameeyey Qur-aanka, aan xifdi haddan galayo.